Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan furmaha hore ee dagaalka oo uu deegaansan doono bilahana soo aadan, ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo aagga Cadalle doonaya inay ka dhaqaaqaan, haddaba halkee ayay kusii jeedaan? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay abaabul dagaal oo xooggan oo Cadalle laga soo warinayo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu ka guuro magaalada Muqdisho, islamarkaana uu deegaansado Cadalle oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Islamarkaana madaxweynaha ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu doonayo in uu dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe halkaasi ka hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad aada uga agdhow ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha uu go'aan ku gaaray in uu dego meel kasta oo macquul ka dhigaysa in uu ku dhiirageliyo ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka inay sii xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamo ka dhaqaaqay maalin ka hor magaalada Muqdisho oo gaaray Cadalle ayaa la ogaaday inay hordhac u yihiin wafdiga madaxweynaha ee halkaasi deegaansan doona, waxaana ciidamadan ay sugi doonaan amniga. Sidoo kale ciidamada inta madaxweynaha uusan gaarin halkaasi waxay ku dhaqaaqi doonaan deegaanada ku hareereysan Cadalle ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin fariisimaha. Wararka ka imaanaya halkaasi waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gaareen deegaanka Geelgub oo kaabiga ku haya halka loo yaqaano Masjid Cali Gaduud oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo ay Al-Shabaab ka talinayeen in ka badan 10 sano. Ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya ayaa waxay sheegeen inay rajeynayaan inay si fudud ku gaaraan Aadan Yabaal, iyaga oo sheegay Al-Shabaab xilligan inaysan awood u lahayn inay dagaal kala hor yimaadaan cududa ciidan ee ay wataan. Waxaana sidoo kale la sheegay in qabashada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay qabteen deegaankan ay tahay mid muhiim u ah, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen si nabad ahna ciidamada ay ugula wareegeen. Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa saraakiishoodu ay sheegeen in muddo ah ay soo diyaargaroobayeen, islamarkaana iminka ay diyaar u yihiin inay gudaha u galaan deegaano muhiim ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan oo gobolka Shabeellaha Dhexe dhaca. Odayaasha Mudulood ayaa horey u sheegay in si safmar ah ay dagaalka u bilaabi doonaan, islamarkaana Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa isaguna ku sugnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid a Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Balcad, halkaasi oo abaabul dagaal uu ka waday. Al-Shabaab ayaa wajahaya culaysyadii ugu xooganaa marka la eego Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan oo furmo dagaal ay uga furan yihiin Galgaduud, Hiiraan iyo weliba Jubbaland qaybo ka mid ah oo la rajeynayo in furmo dagaal ay kaga furmaan. Al-Shabaab ayaa isku dayi doona inay adeegsadaan taatikooyin hor leh oo ay wax uga bedelayaan dagaalada, inkastoo aan la ogaan karin nooca taatiko ee ay la soo bixi doonaan. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.